Uu bilaabmay shirka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxaa shalay ka soo baxay qodobo kala duwan oo isla gaadheen wasiirada arrimaha gudaha Somaliland iyo Soomaaliya. Shacabka Boorama oon saaka mikrofoonka la dhex qaadnay ayaan waxaan wax ka weydiinay siday u arkaan wadahadallada dib uga bilaabmay dalka Jabuuti. Ugu horreyn kusoo dhawow Saab TV. Shirka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee dib uga furmay magaalada Jabuuti, sideed u aragtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn horta waan dhowahay, gaar ahaanna waxaan u salaamaya wariyaasha Saab TV iyo telefishinka Saab TV. Horta shirkaa ka qabsoomay Jabuuti, saddexda dowladood ee saddexda dhinac kala ay ka wada shirayeen, horta waa wax u muhiima markaynu ka hadalno danta Soomaali, oo waa saddex dowladood oo ka mida shantii Soomaaliyeed. Insha Allah labada kale ay naga maqanaa waxaan filanaa inay ka soo qayb galaan, markaa ay laga soo saaro wixii ummadda Soomaaliyeed u dana, iyadoo dowlad ahaan lagu kala duwan yahay iyo fikir ahaanba iyo siyaasad ahaanba, laakiin haddana waa inay dadka Soomaalidu haadaan dad isku xidhan iyagoo kala dowlad ah oo ujeeddada isku ujeedaa. Iminka dee waad ogtahay adduunyada waddamada Soomaalida la jaarka waxay u badan yihiin waddamo aanan dhaqanka ku kala duwannahay iyo diintaba ku kala duwannahay. Marka adduunyadana damacu wuu iska badan yahay. Marka haddii ay dadka Soomaalidu midoobaan, damacuna wuu inaga yaraanaya insha Allah.
Horta waxaan u arkaa anoo shirkaasi horta waa nasiib darro ku dhacday Soomaalida. Saddexda shirayaaba waa saddexdii Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, waa niman faajiriin ah. Ummadda muslimka Soomaaliyeed ma garan laadahay kuwii diinta ku xukumi lahaa, ma garan laayihiin. Ummadday diinta ka lumiyeen. Wax alla waxay wanaag leeyihiin laga sugaa ma jiro. Waa gaalumay daba ordayaan, wax islaam ay wanaag u hayaan ma jirto. Marka saas adiga waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha tashato.
Shirka Jabuuti ka furmay ee madaxda Soomaalida u dhexeeya waxaan u arkaa qasab, way ku qasban yihiin inay isku tegaan. Qasab, iyagaa ku qasban inay isku tegaan. Saddexda madaxweyneba xil baa saaran. Saddexda madaxweyneba xilka ummadda Soomaaliyeed baa dusha ka saaran. Saddexdaa madaxweyne Ilaahay baa arkaya. Ummaddaa Soomaaliyeed hadday waddo fiican ku hoggaamin waayaan, qabri bay in yar u jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle, saddexduba qabri bay in yar u jiraan. Ummadda Soomaaliyeed iyagaa ka mas'uula. Hadday waddo qalada mariyaan, berri Ilaahay baa la xisaabtami. Ummadda Soomaaliyeed hadday meel fiican u jiheeyaanna, Ilaahay baa kala xisaabtami. Cimrigooguna uu gaaban yahay, 5 sanaba uma hadhin baanu malayn, ama 3 sanaba u hadheen midkiiba. Ilaahayna uu sugayaa, raadka ay ka tegaanna Ilaahay baa kula xisaabtami doonaa.
Haddii aan fikirkayga cabiro, waxaan u arkaa horta waa markii labaad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu labadaa madaxweyne uu iskugu yeedho, wareeggii hore iyo imika. Waxaan haddii aan fikirkayga eego, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle arrinkaa dhex kama aha, waayo waxaa meesha ku jira xeebtan Badda Cas waa xeebta adduunka ugu dheer, khayraadka badan. Markaa waxa uu isagu konsebtigiisu wuxuu yahay in Maraykanka oo adeegsanaya macnaha Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku bushgaraynaya inuu wada hadal Ismaaciil Cumar Geelle oo iskugu yeedho labada madaxweyne.
Shirka Jabuuti ka socdo, shirkaa shir khayr leh ayaan ka rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaa. Dowladaha u dhan Puntland oo haddaa timaado ay iskugu yimaadaan oo loo wada dhan yahay, shir Soomaali ay raalli ka tahay oo ay u wada dhan yihiin, masiirkoogana ay ka hadlaan. In badan buu Soomaaliya ay dee tafaraaruq ku soo kala dhacay, laakiin biidnillahi kariim maanta waxaan rajaynaynaa shirkaas shir khayr leh inuu halkaa ka furmo oo ku khayrkiisa wato inuu noqdo ayaan Alla weydiinaynaa.
Wanio shirkaasi waxa weyn asalka weyn buu wuxuu egyahay horta meesha Somaliland sibaa loo soo gabagabeeyeyba, oo ninkan madaxweyne iyo kani arrimaha guduhu waxa weyn min maalintay qabteen ilaa maanta oo kaa dagaalku foodiyo dagaalku bixilaya. Marka waa nooc min qandaraas xalayna in dee dadku ay dareemeen mooyne, waraaqihii heshiiska lagu kala seexanayay buluug booda hayeenba. Markaa taasi waxay markhaati kaaga tahay in hawshan ay iskugu biyo shubatay federaalka. Wax qarsoonna uu jiraa oo waxa weyn ina Kaahin iyo qarsoon yara bixi dadkan Somaliland waxa weyn hay halaasi ay u tumayaan, xaqiiqda ha u sheegaan. Waqtigii Somaliland siday qorshuu yahay way u dhammaatay. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weyn haddii ha tidhi maxay ahayd seed u aragtaa, dee aragtadu way caddahay.
Aragtida Somaliland iyo udhaxaysa in heshiiska la galo, Ismaaciil Cumar Geelle u yeedhay, hawl buu ugu yeedhay. Waxa weyn qaabkii Farmaajo meeshan looga maarata looga saaray waanu aragnaa. Markaa wakhtigii federaalka, markaa dhinac walba wax ka eegtee Soomaaliya eegto, wakhtigii federaalka meesha ka yimid kowladeed.
Horta waxaan soo dhoweynayaa shirkaasi, sababta oo ah wixii Soomaali u dana maad aragtaa, innaga ayuu inoo wada dan yahay. Markaan waxaan leenahay, war wixii dadka u dana ee Soomaali ay ku midoobi lahayd ha la qaado oo ha laga sheekeeyo oo ha laga tashado sidii horumar loo gaadhi lahaa.
Horta shirkaasi aniga ahaan 12-kii mar baa shirkaa laga hadlay, 14-kii mar baa laga hadlay, 13-kii saanfili mar baa laga hadlay. Kulley shirkaasi xalay xitaa warqad la soo saaray oo ku qornayd biishka markaan akhriyey keliya wadahadalladaasi moogta horta inay Soomaali wada hadasho waa u dan, laakiinse anigu shirkaa waxaan fikirkayga ahaan aan ka soo qaatay oon isweydiiyey, kulley hadalladii markii hore ay ka wada hadleen unbay sii dardargelinayeen moogta, saasaan shir anugu.
Marka qodobada iyo shirkaasi sideed u aragtaa, ma soo dhaweynaysaa mise?
May, qodobada aad baan soo dhaweynaa, aad iyo aad.
Waxaan aaminsanahay oon isleeyahay kolley wax wanaagsan unbaa halkaa ka soo baxay. Somaliland iyo Soomaaliyana wadahadalladooda mar uun ma ah, dhowr jeer bay wada hadleen. Marka waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ka dhigo, hana isku soo dhoweeyo ummaddan kala baahsan, Allah isku soo dhoweeyo. Dadkan inoo talinayana sidaan u malaynayo run ahaantii Ilaahay taladooda khayr Allah inooga dhigo.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya labadaba horta waan soo dhoweynayaa oo waa laba Soomaaliyeed. Somalilandna waxaan leeyahay waa dalkaygiio dee guul iyo gobonnimo nii rajaynaya. Soomaaliyana waxaan leeyahay Somaliland ictiraafka ogolaada.
Markaa waan soo dhawaynaynaa inuu qiimo iyo qaayabo yeesho oo ummaddu la jaan qaado oo ku mehdiyo wax inoo soo sida uu noqdo. Laakiin innaga dee dhaqaalaheennii baa hoos u dhacay, dagaalayna saameeyey, howlaha dhulka saameeyey, Somaliland oo iska dee leegleeganaysaa. Horta waxaan doonaynaa shirkaasi shir lagu taabagalay inuu noqdo.
Ani ra'yi ahaantayda haddaan arrinkaa ka hadlo, waxaan u arkaa dhalanteed lagu wado ummadda ama caqliga Soomaalida, sababtoo ah wax wada hadaloo la doonayaa ma jirto, wax wada hadaloo Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya ma jirto. Balse waxaan u arkaa anigu inuu ka madax uu ka wen yahay arrinka halkaa laga soo socda, arrinka halkaa Jabuuti ka soo socda wada hadal waa ka ballaaran yihiin baan isleeyahay.
Marka maxaa sababeynaya?
Waxaan u sababeynayaa siyaasad dhan oo Soomaalida lagu dhalanrogay ayaa meesha ka soo socota, oo igu horreysa in ma garanaysa ayay miqaamkii Soomaalida ay ku heshiisay in la bedelo, in ma garanaysa ayay wax ay dad go'aan ku gaadheen oo la yidhi dad gobol dhan oo ka soo jeeda SSC ay go'aan ku gaadheen in la muquuniyo, taasoo ay taageerayaan dowlado shisheeye oo ay gacan ka siinayaan dowladda Somaliland oo ay welibana uu garab ku siinayo madaxweynaha Soomaaliya. Marka waxaan u aaminsanahay arrinka halkaa ka soo socday waa arrin waxaan ku yidhi hadhow cajiibaadkiisa yeelan doona.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.